Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudro, dhammaantiin bay idin salaamaya. Markana kusoo dhawaada cashar ku saabsan dawooyinka lagu daweeyo HIV AIDS-ka. Marka HIV-ga dawooyinka lagu daweeyo weeyaan, kuwaas oo la yidhaahdo sidoo kale waxay noqonayaan anti retroviral weeyaan. Marka agents oo AIDS, maxaa HIV-gu waa retroviral wey. Marka saasaa loo yidhi. Markaan ku soconnay horta marka hore intaynaanay dawooyinka u gelin, bal aynu markan ku maaragtay celino qolada pathologyga intii la socotay way garanaysaa, laakiin mar haddaan casharkan aynu dawooyinka ka hadlayno, bal sida virusku u soo galo unuga, gaar ahaan kuwa difaaca jidhka ee ugu dhex tarmo, aynu ka hadalno. Marka intaa aynu ka hadalno isla fahanno, ayaan ka hadli karayna dawooyinkani meesha ay xidhaan. Marka waa iyagu waxay xidhayaan waa viruska weeyaan ay hoos u dhigayaan inuu tarmo, waayo virusku waa ka keenaya qofka inuu difaaciisa jidhka waxyeeleeyo oo uu meesha ka saara kaba dambaysna. Marka dawooyinkan waxay ka caawinayaan qofka, maxaa yeelay, in viruskan la xakameeyo tarankiisa. Maadaama kaa la xakameeyana, marka waxaa la xakameyn karaa qofka xanuunka kuba dhacayay, laakiin waxa weeyaan meesha ka tirtirmaysa xanuunkii AIDS-kii daweyn mayso, ee waxa ay qofka awood u siinaysaa in difaaciisi jidhku la tacaalo siina jiro aan meesha laga wada saarin. Sidoo kalena aanay infectioniska ka faa'iidaysta, opportunistic infectionisku, keenin xanuunada qofka markaa dhibaatada weyn u geysta. Marka waa kaas. Aynu markaa u nimaadno sida uu soo galo marka hore viruskani jidhka. Waxa weeyaan, waxaan u jeedaa unuga sida ugu dhex tarmo, gaar ahaan kuwa difaaca ee la yidhaha T-ga, T cellska. Waxa uu qabsadaa meesha loo yaqaano CD4, rukumadahaas badha haddaad doonto. CD4 waxaa la yidhaahdo ayuu qabsanayaa. Muxuu markaa ku qabsanaya? Wuxuu ku qabsanayaa waxa la yidhaahdo GP41 ayuu ku qabsadaa, ama glycoproteinka 41aad ayuu ku qabsanayaa. Sidoo kalena waxa uu ku qabsadaa maaragtay waxa loo yaqaano oo dhex gelaya unuga waxa la yidhaahdo GP120 ama glycoproteinka 120aad, iyagoo sii qabsanaya chemoreceptorska waxaa la yidhaahdo. Marka waa chemoreceptor, gaar ahaan wuxuu qabsadaa kuwa loo yaqaano CCR5. Marka adigu soo dub chemokines dhe. Halkaa marka ay marayso, waxa maaragtay kuwaas ay u sahlayaan inuu galo, inuu dee maxaa lakabkii sare ee unuga ay sidaa isku qabsadaan. Intaa waxa ku sii xiga waxa weeyaan marka in uu fayrasku kusii dhex daayo unuga gudihiisa waxyaabihii gudaha ku jiray oo ah waxyaabaha uu ka samaysan yahay oo ah RNA. Sidoo kale waxaa la socda waxa la yidhahdo maxaa ahaday reverse transcriptase baa la socda, oo kaas isagu muxuu sameeyaa? Waxa uu RNA-ga u bedelaa DNA buu bedelaya. Haddana waxaa la socona markaa isaguna meesha shaqa ka howlgelaya waxa loo yaqaano integrase enzyme la yidhahdo. Isaguna muxuu sameeyaa? Waxa uu u furaa maxay bu'da nucleuska ayuu sii dhex gelinaya integrasku. Marka waxa dhacaya integrationkaasaa dhacaya, proviruska uu gelay host cellka. Host cellka waxa weeyaan waa unugii dee maaragtay la qabsaday meesha lasoo dhex galay ama martaba loo ahaaba dhahda doonto. Dabeetana marka waxaa laga sameynaya waxa intaa ka dambeysa in la sameeyo buu noqonaya marka RNA-gii lasoo qaaday ee DNA-ga loo bedelay ayaa waxaa laga sameynayaa maxay ahaday RNA polymerase waxaa la yidhahdaa. Wuu akhriyayaa, saasuu markaa uga sameynaya borotiinada. Waxaa laga sameynayaa dee HIV RNA transcriptase baa maaragtay transcription baa dhacaya, saas daraadeed baa RNA loo soo saaraya. Waxa intaa kusii xiga waxa weeyaan samaynta borotiinadaas. Intaas waxaa kusii xiga waa in haddana dub loo maaragtay baceeyo badha doonto, inta la baceeyo qalab maaragtay waxyaabihii dee uu virusku taranka kusii sameynaya ama gudaha ku sitay borotiinadiisii ayaa dub sidaa waxaa ka qayb qaata. Marka halkaas waa halkan u soconay, isagana dawada ku socon doontee wax loo yaqaanooyin Protease baa jira isagana oo borotiinada la sameeyey marka la sameeyo way isku duuduuban yihiin. Halkan de inagu waxaynu soo dhigno HIV core structure-kii, waxaan looga jeeda halkan waa borotiinisi fara badnaa, waxtee aan la tusin baa jira halkan. Dabeetana isku duuduubka borotiinada isku duuduuban yihiin buu isagu jarjarayaa oo qaab habaysan buu ka dhigaya, sida imika ka muuqata sawirka, oo uu sii dhexgelinaya. Markaa mature-ka ka noqda buu markaas inta hore mature mid qaangaadhay maaha virionku ama maaragtay bahalkan viruskani. Markaasu markaa waxaa bahalkan loo yaqaano lipaseka, proteaska aan idhaahdo, protease wey maaha lipase, waa proteaska kaa jarjara borotiinada, magaciisu halkaasuu ka yimi, ayaa u sahlayay inuu bahalku sii qaangaadho. Marka intaas waa intaas sida u dhacdo. Halkan iyada de cytokiniskaas iyaduna maaragtay way ka qayb qaataan oo de halkaas marka la marinayo samayntaas integrationka markuu dhaco kabacdi ayay iyagu ka qayb qaataan. Marka hadda iyagu waa u socon mayno, saas aynaan u taabanayn. Marka taasi waa sharaxaadaas guudo. Waxaan markaa u gelina haddaba dawooyinkani aynu ka hadli doonaa halkay haddaba ka howlgalaan. Aynu markaa ku bilowna dawooyinka. Haddaba dawooyinka waxaan ku bilaabanaa kuwan la yidhahdo fusion inhibitors, oo ka dhigan uun kuwa xidhayay inuu virusku dee soo dhex galo unugii ama T lymphocyteska CD-ga ahaa weliba. Marka waynaga kasoo sheekeynay soo gelitaankiisa meesha uu ku qabsanayo. Wuxuu ku qabsanayaa GP41-ka ama glycoproteinka 41aadka iyo CD4 kaasaa isqabsanaya sooma. Halkaasaa markaa ka shaqeeyaan dawadan iyo ay u diidaan in ay isqabsadaan. Marka waa inhibitorka weeyaan inuu soo dhex galabaa laga hortegaya. Markaas waa taas. Markaas waxaa ka mid ah dawadan tan la yidhahdo halkaa ka qayb qaadanaysa iyadoo GP41 ka qabanaysa, dawadan la yidhaahdo enfuvirtide baa la yidhahdaa. Marka mechanism of actionkeedu waa sidaa ka muuqato, waxay xidhaysaa, ku dhegaysaa GP41-ka, waxaana xidhaysaa inuu viruskii soo dhex galo unugii uu soo dhex geliyo. Sidaa dad qofka loo siinaya waxa weeyaan waxaa laga siinaya diirka hoostiisa oo subcutaneous baa ee lagu siinayaayo. Taasi waa taas. Xagga saameynta marka waxaa loo baahan yahay in dawadan de lagu ilaaliyo room temperature-ka, marka de inaan meel heer kule keedu sare inaan la dhigin dawadan weeyaan. Dhanka kale side effectgeeda waxaa ka mid ah oo qofkay ku keeni karaysaa meesha lagaga mudo ayay ku keenaysaa dee diirkaas qof markuu arko dee waxa loo yaqaano reaction marka keenaysa waxa weeyaanuun sidii calaamad xasaasiyadeed bay qofka ku keenaysaa. Marka way casaanaysaa, marka casaan ayay ku keenaysaa meesha saad u casaanaysa. Marka waa hypersensitivity ayaa marka ay ku keeni kartaa, walow ay yar tahay. Waxaanay ku keeni kartaa waxa loo yaqaano eosinophilia. Eosinophiliaduna waxa weeyaan marka unugyada difaaca jirka ee eosinophiliska la yidhahdo ay farabataan ayaa la yidhahdaa eosinophilia, maadaama meesha ay ku imanayso hypersensitivity reactionku marka ay kor u kacaan. Dawada labaad ee aan kasoo qaadanayno kuwan la yidhahdo fusion inhibitorska iyagana waxaa ka mid ah dawada la yidhahdo maraviroc, oo ka dhigan iyaduna inay xidhayso. Mechanism of actionkeedu waxa weeye waxay xidhaysaa GP120-ga ayay ka sheekeynaysaa ama glycoproteinka 120aad bay xidhaa, oo iyaduna waxay ka qayb qaadanaysaa un inaanu bahalkaas dee halkan sawirku waa dee yar yahay waad arkaysaan, laakiin dee waa gacan dheer oo uu dirsado weeyaan, meesha ku qabsado weeyaan. Taasi marka xidhaysaa. Waxaa laga qaataa dawadan afka laga qaata, waa oral weeyaan. Saameynteeda taban waxa weeye qofka inay ku keenayso rash ama funuunuc inay kasoo baxaan finan oo diirka ayaa maarata qofku ka dareema gubasho iyo madax xanuun. Nooca kale ee maaragtay waa kuwa ugu muhiimsanba ee dawooyinka haddaba loo qoro dadkan xanuunkan ku dhaca ama HIV-ga lagu joojiyo tarankiisa waxaa ka mid ah noocan loo yaqaano reverse transcriptase inhibitors, kuwa loo yaqaano dawooyinkaas oo waa kuwa xidhaya waxaan kasoo sheekeynanay ahaa reverse transcriptase-ku ee RNA-gii HIV RNA-ga u bedelay DNA si loo sameeyo borotiin looga sameeyo oo saa ugu taro. Marka dawooyinka waxaa ka mid ah dawooyin kuwan aan kasoo qaadanay abacavir, emtricitabine, lamivudine, tenofovir iyo Zidovudine. Marka iyada dawadan la yidhahdo zidovudine iyadu waa ta qoladan antiviral antiretroviral oo dhan dee u ah hooyadoodu ama aabahooda tay kasoo farcameen weeyaan, waa prodrug iyadu. Marka kuwana taasa iyadu ay kasoo maaragtay waa noocii u horreeyey, tii horreysay la horumariyo 1978-dii lagu daweeyey HIV AIDS-ka. Marka waxay xidhayaan waa retro waxay kuwan loo yaqaanayn, waxaan ujeedaa reverse transcriptase-kaas ay xidhaan, sidaas markaa ku joojinayaan. Waana kuwa ugu muhiimsan ee dawooyinka afar saddex afar nooca la isugu daro mar walba iyagu ahta ku jirta. Marka aynu kasoo qaadano dawada u horeysa oo mid baynu gelaynaa, marka la yidhahdo abacavir. Dawadan haddaba abacavir haddaan ku bilowno, waxa iyada laga qaataa afka laga qaataa. Saameynteeda tabanna waxaa ka mid ah inay qofka ku keento hypersensitivity waxa la yidhaahdo ayay ku keeni kartaa, ama xasaasiyad bay ku keeni kartaa qofku inuu dareemo calaamadaheedii. Inay ku keento nausea oo yalaaluga ah bay ku keeni kartaa, hunqaac ayay ku keeni kartaa, waxay ku keeni karaysaa xumad, shuban bay keeni kartaa, iyo sidoo kale anorexiana way keeni karaysaa. Marka taasi waa taas. Sidoo kale rashna way keentaa, marka oo inuu qofku kasoo baxo waxyaaba kasoo baxaan, finan kasoo yaacaan. Muhiim waxa qofka waxa weeyaan, kole Soomaali waan la hadlaynaa, dee waxaan rajeynaya inay khamriga cabin, laakiin hadiiba ay dhacdaba qof caba inay maaragtay Soomaaliya casharkan dhegeysan inay ku dhacdo amaba dee daweynaysa dad arday dee caafimaadka baranay tahay, oo waa marka waa in qofkaas looga digo inaanu cabin wax alcohol ah ama khamri. Dawadan la yidhaahdo emtricitabine iyada wax maaragtay lagu daweeyo deesana waxa weeye waxay ka mid tahay reverse transcriptase-kan, waa afka laga qaataa. Marka waxa weeyaan waa mid oral solution. Side effectska ay leedahay waxa weeyaan waa headache, madax xanuun, shuban, yalaalugo, asthenia oo ah qofkoo daal dareemaya, daal fara badan, iyo hyperpigmentation oo ka dhigan uu qofka oo midabkiisu kor u kacayo ama madow hadduu yahay xoogaa mugdiisii noqonaysa qof cadceed isu dhigo kale. Lamivudine iyaduna waxa weeyaan afka laga qaataa. Marka dawooyinka badankooda way soo wada eegin side maxay saameyntooda taban. Marka waa headache, insomnia, hurdo la'aana, daal, fatigue, iyo qofka oo maaragtay dhanka habdhiska dheefshiidka ka dareema discomfort ama deganaan la'aan buu ka dareemaya. Markaas waa calaamadaha quseeya weeyaan. Dawada kale aan ku soconay iyadana waxa weeyaan waa tenofovirta la yidhahdo. Tenofovirtu iyadana waxa laga qaadanaya waa afka. Sidoo kale dawadan waxa weeyaan qofku in cunno qofku uu cuno waa with food. Side effectskeeda waxaa ka mid ah waa asthenia, daal, headache, madax xanuun, shuban, diarrhea, vomiting and renal insufficiency. Marka waxay keeni kartaa qofkana dadka marka waa in laga ilaaliyo qofka ama dee la taliyo qofka marka hore leh cillad dhanka keliyaha ah oo xanuunkan uu hayo. Marka aynu ku darnay dawadan iyada waynu ka tagnay, laakiin marka xaggaas marka hore aan qoraynay, marka waxaa la yidhahdaa didanosine baa la yidhahdaa. Marka iyaduna waa tu ka mida kuwan loo yaqaano NRTI-ga loo yaqaano. Saa daraadeed marka waa taas dawadani waxaa laga qaadanaya afka. Sidoo kale qofku waa inuu qaato calool maro, waa inuu ku qaato dawadan la yidhaahdo didanosine. Marka saad ku xasuusan karaysaa anigu inta badan waa did waa samee, enosin dembi ha sameyn camalaad adugu waa saas weeyaan. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa DDI. Marka mar badan baynu kusoo noqon doonaa dawooyinka aan ahayn in lala qaato oo DDI baa loo soo koobaya. Markaasaa kusii xasuuso DDI-da dawadan la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa la qaadanayaa ka hor cunada 30 minute ka hor waa inuu qofku qaato ama 2 saacadood ka bacdi. Marka waa taas dee loo leeyahay empty stomach oo lalama qaadanayo ka dhigantay. Saameynteeda taban dawadan waxa weeyaan waa peripheral neuropathy. Waxa weeye waa cillad ku imanaysa neerfaha qofka maaragtay ay ku imanaysaa gacmaha iyo lugahaba. Sidoo kale waxay qofka ku keeni kartaa caabuq ku yimaada ganaca, pancreatitis. Calaamada kale iyagu dawooyinkooda leeyihiin waa nausea oo qofku isku dareemi karaya, yalaalugu isku dareemi karaya. Hyperuricemia, urease iyo uric acid maxay ama ku baxaysa, waxaan ujeedaa Bahasha loo yaqaano uric acid ayaa ku badanaysa dhiigga, marka waa hyperuricemia. Taasi iyaduna uu qofku maaragtay yeelanaya ama lagu arkay marka la baadho wey. Stavudine haddaan kusoo koobno dawooyinka kasoo qaadanayno qoladan la isku dhahdo RRTI-ga la yidhaahdo, waxa weeyaan, waxaan ujeedaa nucleotide reverse transcriptase inhibitors, NRTIs-ka. Stavudinta iyaduna waxa laga qaadanaya waa afka. Sidoo kale saameynteeda taban waxa weeye peripheral neuropathy bay leedahay. Waxay yeelanaysaa wax loo yaqaano lipodystrophy ayay yeelanaysaa. Waxay yeelanaysaa qofku calaamadaha leeyahay xanuunka la yidhaahdo Cushing oo kale. Marka waxyaabaha uu keena lipodystrophy buu keenaa, oo burburkaas ku dhacaya maaragtay meelaha qaar baa laga waayay bahasha loo yaqaano baruurta. Hyperlipidemia qofku imanayso, lipidka ama dufankiisa dhiigga ayaa isaguna kor u kacaya. Waxa qofka ku iman karta ay ku keeni kartaa weeyaan waxa loo yaqaano pancreatitis ama caabuqa ganaca. Haddaynu ku soconno dawooyinka, waxaa jira isla sidan oo kale u dhaqma, laakiin iyaga la yidhahdo non nucleotide revertase, waxaan ujeedaa reverse transcriptase inhibitors. Marka maxay ku kala duwan tii hore oo non unbaa meesha soo gashay ma soo maaha? Waxay ku kala duwanaanayaan waxa weeyaan nucleotide reverse transcriptase-ku waxa ay ka kooban yihiin nucleotide marata la macmala, oo nucleotideska waa waxyaabaha laga sameeyo marka la rabo in de protein la sameeyo ama maxay ahayd halkan bedelitaanka ay bedelayaan, waxay sameynayaan nucleotides bay u baahan si DNA loo sameeyo. Marka kuwaas waxay nucleotide weeyaan ayay ka kooban yihiinoo reverse transcriptase isagu dee garan maayo, ma kala garanayo kuwa caadiga iyo kuwa la sameeyaga ah. Saasaa looga faa'iidaystay marka. Laakiin non haddaad aragto waxay ka dhigan tahay maaha ka nucleotides kama koobne, waa kuwa xidhaya weeyaan, shaqadiisa ayay curyaamiyaan, siduu u shaqeeyaba iyagu curyaamiyaan kuwan. Saasaa loo yidhi non maaha, waa laga wadaa nucleotide. Marka waan tusaale waxaan kasoo qaadanaynaa wax loo yaqaano delavirdine, efavirdine, nevirapine. Marka kuwani waa kuwa fir dhexda kaga jirto, firka maaragta weeyaan. Magacooda fir baa marwalba dhexda kaga jirta, FIR ayaa dhexda kaga wada jirta. Markaan ku socono, waxa weeyaan taas dee waa sidaad ku xasuusan karta laga wadaa, laakiin kuwa hore magac guud si guud oo lagu wada xasuusto ma laha. Waa qofka sidii dad ku xasuusan kartaad ku xasuusan karaysaa. Sida dawada imika aan soo sheegay hore, M3 citabin la yidhaahdo, dee waad qaybin kartaa maogta. M waa M, 3 waa saddex, sita waa af carabi lix, iyo bin baa dad rad binka dee habluhu ku xidhantay mahaba dhadado. Marka saasaas ugu xidhi kartaa, siyaabo badan baa jirta lagu xasuusan karto dawooyinka. M3 citabin taas oo kale, sida didanosine oo kale aan soo sheegay oo kale, iyadana ha sameyn dembigaan ka dhigay didanosine. Marka waa kaas. Marka aynu nimaadna kuwan, waa hadba saad ku xasuusan kartaa, laakiin kuwan waxa lagu xasuustaa waxa weeyaan dhexday ku leeyihiin fir wax la dhaho FIR, taas VIR. Marka aynu nimaadna dawadani delavirdine la dhaho, waxa ay laga qaadanaya waa afka. Taas waa taas. Waxay tahay marka in lala qaato, maxaa aan lala qaadan dawooyinka la yidhahdo, waan ujeedaa anti acidska lalama qaadan karo dawooyinka la yidhahdo. Markaas waa taas. Gaar ahaan waxaan lala qaadan karin iyaguna sidoo kale dawadii aan soo sheegaynin lahayn DDI, didanosine, lalama qaato iyadana. Marka haddii la qaadanayana de waa waxa weeye waa inaad ka dambayso, waayo de waa suurtagal in laysu qori karo laba dawo mar la wada qori karo. Saa daraateed qofku waa inuu qaato gaar ahaan DDI-da saacad ka bacdi tan kale. Marka waa saas. Aynu ku socono marka from DDI daas waa saas weyn. Aynu ku socono side effectska ee waxay ama saameynta taban waxa qofku ku keenayaa rash buu ku keenayaa qofka inay dee finan kasoo yaacaan. Wakaas wuxuu ku keeni karaa madax xanuun, wuxuu ku keeni karaa hungaaco, vomiting iyo nausea n intaa usoo gaabiyey, iyo yalaalugadii iyo hungaacana waa ku keeni kartaa. Marka waa waxyaab kuwaas waxyaabaha badan ay ka siman yihiin dawooyinkan HIV AIDS-ka lagu daweeya. Marka waa taas.
Nimco kastaba nusqaanteeda le baa layidhi. Marka haddaad qofku dee dawo qaadanayo, marka marba nusqaan dawo kasta leh. Waxaynu kusii soconaya, dawadanna waxaa la yidhaahdaa efavirenz. Iyaduna waxa weeyaan afka laga qaadanaya. Sidoo kale waxa in qofku uu qaato dawadan calool midhan waa inuu ku qaato. Markaas waa taas. Dhanka kale, xagga saameynta taban waxa weeyaan waxay dhibaato ku leedahay dawadan dhanka central nervous systemka ayay saameyn ku yeelanaysaa. Sidoo kale waa madax xanuun iyo waxyaabahaas qofka ku keeni karaysaa. Sidoo kale waxay keentaa rash. Sidoo kale waxay kor u qaadi kartaa INC da, waxaan ka wadaa increase liver enzymes, waxay kor u qaadaa enzyme-yada ama laga soo daayo beerka. Waa in qofka markaa mar walba dee la hubiyo xaaladiisa beereed, caafimaadkiisa. Dawadan kusoo koobayno qaybtan waxa weeyaan, waxaan ujeedaa qoladan la yidhaahdo NNRTIs ka. Dawadan kusoo koobaynaa waa nevirapine. Nevirapine toyduna waxaa tahay maaragtay wax afka wax laga qaataa, waa afka laga qaadanaya. Taasi waa taas. Sidoo kale waxa maaragtay dhanka saameynta taban haddaynu galnana waxa weeye waa hepatitis B ka wuxuu keeni karaysaa ama caabuqa ku dhaca beerka. Sidoo kale waxay leedahay rash bay qofka ku keenaysaa oo finan soo baxaas, finan ka soo baxaya ah ama kaas iyo waxyaaba ka soo baxa dadka ah. Sidoo kale waxay keenaysaa yalaalugo iyo madax xanuun bay keeni karaysaa. Dawooyinka kale ee iyadana loo adeegsado daweynta maaragtay HIV AIDS waxaa kamid ah kuwa loo yaqaano integrase inhibitors. Marka enzymeka integrase waa kuwa xidhaya ee ka qayb qaadanaya inuu dhaco integrationka of provirus into host cell. Marka waxa weeyaan integration afkaas af Ingiriisiga waxa waa isdhexgal, soo maaha? Waa ka keenaya, waa maaragtay isdhexgalka weeye ka sababa, kaasaa la xidhaya. Marka waa kaas oo yaa xidhaya? Waa dawooyinkan maaragtay aan kasoo qaadanayna, waa ta loo yaqaano dolutegravir, elvitegravir, raltegravir. Marka avir bay kuwani ku dhamaadaan. Marka waa taas. Sidoo kale tegravirna waa ku dhamaan karaan. Kuwana markaas ah kuwa xidhaya. Aynu markaa kasoo qaadana midmidh usii galno. Dawadan la yidhaahdo dolutegravir, marka dadka reer koonfur tahay dooliga waad garanaysaa wuxuu yahay, jiirka yidhahdaan. Dolutegravir to waxa ay lagu qaataa waxa weeyaan afka laga qaataa, waa oral weeyaan. Sidoo kale maaragtay dhanka side effectgeeda maaragtay waxa weeyaan waxaa leeyahay madax xanuun buu leeyahay. Sidoo kale waxa leeyahay asthenia ayay keentaa, oo asthenia waxa weeyaan qofkooda daal dareemaya ama muruqyadiisa oo dhan aanay sida ahayd u shaqeynin. Insomniana waa keeni kartaa iyo hurda oo ah hurda la'aan. Elvitegravir dawada la yidhahdo iyadana waxaa laga qaadanaya waa afka. Tan waa in lagu qaato cuno, qofka markaa cuno waa inuu qaato. Sidoo kale waa inaan lala qaadan, sidoo kale waa in la iska ilaaliyo in lala qaato antacidska dawooyinka la yidhahdo iyo dawadii aan soo marnay la yidhahdo didanosine. Xagga saameynta taban waxaa ka mid ah insomnia, diarrhea, weakness, hurda yaraan, shuban iyo tamar darro. Raltegravirna iyadana waxaa laga qaadanaya sidoo kale waa afka. Saameynteeda tabantii horun bay la mid tahay, waa nausea, insomnia, weakness, headache. Dawooyinkan iyaga loo yaqaano protease inhibitors iyaga hadda maxay marka kuwan haddaynu sii gudubno. Protease inhibitorsku waxa weeyaan kuwii xidhayay marka la sameeyo synthesis of HIV proteinska, waa kuwa jarjara ee qaabeeya weeyaan si loogu guro HIV core structureka, si loogu guro oo uu markaa mature sii noqdo AIDSku saas. Marka waa kuwa qaabeeya weeyaan. Marka waa taas. Dawooyinkan waxaa ka mid ah waxa weeyaan tan la yidhaahdo maaragtay dee wadi ka arkaya magacyada fara badan badan bay leeyihiin. Atazanavir, marka avir bay tani ku dhamaadaa, waayo darunavir, fosamprenavir, indinavir, lopinavir, nelfinavir, ritonavir, saquinavir, tipranavir. Markaas waa taas. Marka Kuwana ah kuwa ku dhamaada, allahuma salli ala Maxamed, avirta kuwa ku dhamaada waa kuwan, halka integrase inhibitorsku ay ku dhamaanayeen tegravir. Haddaan midmid soo qaadanana, atazanavirta dawada la yidhahdo, iyada waxaa laga qaataa afka laga qaataa, waa oral weeyaan, waa in dawo lagu qaato. Sidoo kale waa inaan lala qaadan dawada la yidhaahdo didanosinta la yidhahdo DDI ama dawooyinka loo qaato, maxay ahaydey, laab dilaac oo kale dawada loo qaato ama acid antiacidska la yidhahdo. Saameynta taban waxa weeyaan waa yalaalugo, hungaaco, shuban, abdominal pain oo ah muxoog xanuun ama inta caloosha ka hooseysa qofka xanuunta, madax xanuun bay sidoo kale keeni kartaa. Waxay leedahay peripheral neuropathy bay keeni kartaa ama cillad ku timaada neerfaha. Skin rash baa ku imanaya, waxaa qofka kasoo yaacaya yununuc meel orange finan yarar baa kasoo yaacaya jidhka. Waxay kaloo keeni kartaa ciladeeda kamid ah hyperbilirubinemia, bilirubinta dhiigga ayaa kor u qaadmaysa. Waxay kor u qaadi kartaa ama ay keeni kartaa waxa loo yaqaano PR intervalka ama iyo labadaba noqon kartaa marka, ama taasoo kale kor u qaadaysaa ama QT-ga intervalka lafteedana kor u qaadi kartaa. Markaas waa taas dawadan. Aynu ku socono kuwa kale. Dawada la yidhaahdo darunavir iyadoo sidoo kale afka laga qaadanayaa, waxaa la qaato weeye cuntada weeyaan. Saameynteeda taban ama side effectska waxaa kamid ah shuban, madax xanuun, yalaalugo, finan kasoo yaaca jidhka ka iman kara, iyo waxay kor u qaadaa dufanka dhiigga, hyperlipidemia. Dawada fosamprenavir-na iyadana waxa laga qaadanaya waa afka laga qaataa. Sidoo kale waa inaan lala qaadan marka antiacidska weeyaan waxaa lagu talinayaa. Dhanka saameynta taban waxyaaba badan bay ka wada siman yihiin kuwii hore. Waxaana ka mid ah yalaalugo, hungaaco, rash maaragtay ama finan kasoo baxa jirka, madax xanuun. Sidoo kale waxaa qofka ku iman kara waxa loo yaqaan oral paresthesia, inuu qofku ka dareemo afka kabuubyo ama maaragtay inaan waxba ka dareemin ba afka laftiisa way iman kartaa. Adigu cillado badan baa jira oo ay keenaysa paresthesiadaasi oo afka tan oo kale marka weeyaan. Waxay keeni kartaa ama ay kor u qaadi kartaa maaragtay enzyme-yada beerka. Dhanka xagga hore haddaan ku noqono, waxay ahayd inaan lala qaadan karin antacids. Waxa weeyaan qofku wuxuu qaadan karaa 2 saacadood ka bacdi ama ugu yaraan waa in la kala fogeeyo 2 saacadood wey. Marka waa taas. Dawadan la yidhaahdo indinavir iyada waxaa lagu qaataa waa afka laga qaadanaya, caloosha oo maran qofku waa inuu qaato marka indinavir. Xagga saameynta taban waxa weeyaan, allahuma salli ala Maxamed, waa wuxuu keentaa wax loo yaqaano nephrolithiasis bay keeni kartaa ama inay kelida galaan dhagaxaan. Sidoo kale waxay keeni kartaa yalalugo, waxay keeni kartaa hyperlipidemia ay si dadban u keento, headache, madax xanuun, asthenia oo ah maaragtay daal qofku ka dareemo murqaha, iyo blurred vision oo qofku isku arki karo qofku inuu maaragtay aragga xaydh ka galo, adigu si fiican wax u arki waayey ka dhigantay. Dawadan indinavirka marka ardayda Hindida wax u dhigaan, waxaan idhahdaa qofka haddaanu ardaygan dawadan garanayn ya waa qof aan maaragtay arday aan wax fiirfiirsanayn. Marka indi marka ka dhigata India maan ka weekan indi indinavir, halka kuwa Carabta aan ku idhahdo dawooyinka la idhahdo maaragtay Arabiska kuwa la idhahdo, kuwaas baan iyagana ku idhahda loo soo gaabiyo ARBS ka la idhahdo ayaan iyagana ku idhahda Arabs, Carabta maaragtay ardayga Carabka guud nooca aan garanayn dawooyinka la soo gaabiyo, adiguna carabnimadaadaba yaa sheega ku jira marka markan la kaftamayo. Marka waa taas. Aan ku socono dawooyin kale. Lopinavirta iyadana waxaa laga qaadanaya waa afka laga qaataa. Waxaa ka mid ah saameynteeda taban shuban, abdominal pain baa ku jira. Sidoo kale dawadan lopinavirta waxyaabaha kale lagu sii arkay waxaa kamid ah waa nausea, headache, iyo waxay kor u qaadaysaa sidoo kale tii hore oo kale enzyme-yada beerka, laakiin Sidoo kale waxay in lala waxa weeyaan dawadan lopinavirta la dhaho waa in lala qaato cunnada. Marka waa taas, iyadoo saacad loo dhaxaysiinayo marka lala qaadanayo dawadii la oran jiray DDI da, saacad waa in loo dhaxaysiiyo. Marka waa taas. Capsule dawadan maadaamay capsule tahay afka laga qaadanayo, waa in lagu kaydiyo talaagad weeyaan iyada iyo solutionkaba. Nelfinavir iyadana waxa weeyaan dawo afka laga qaato, waa in maaragtay lala qaato sidoo kale cunnada marka la cunayo, waa cuno maaragtay kabacdi la qaato weeyaan. Waxyaabaha ay saameynteeda taban waa shuban, yalalugo iyo waxa loo yaqaano flatulence, maaragtay inay neefi ka buuxsanto, qofku neef qabad u dareemo. Neef qabadka aan sheegaya ma aha tii qofku uu qaadan kari waayey hawada maaha, amaba dee reer koonfurka waxay dhahdaan neef waayo halkan waa la isugu yimid, Soomaali kastaa ku jiraysa wax ka daalacata caafimaadka. Marka neef qabadka la sheegaya waxa weeyaan waa xagga habdhiska dheefshiidka weeyaan, oo ay dibiro aan idhahdaba dee af Soomaali dibiru noqon, qofku dibiru dareemi karaya. Ritonavirto iyadana sidoo kale wax laga qaato afka laga qaataa, sidoo kale cunnada waa in maaragtay marka qofku cuno uu qaato. Markaas sidoo kale waa in maaragtay la kala saaro qofku maaragtay markuu qaadanayo 2 saacad waa inuu dhaxayso dawada kale markuu qaadanayo DDI da markuu qaadanayo dawada kale la dhaho 2 saacadood waa inuu dhaxaynayso. Marka waa taas. Dhanka kale saameynta taban waa calaamadihii ay ka sinaayeen badankoodu, waa nausea, ilalugo, shuban, paresthesia ayay ku iman karta, inuu qofku dee dareemooyin kabuubyo ama ka dareemo qaybo ka mid ah gacmihiisa ama lugihiisa ama maaragtay. Marka waa taas. Dhanka kale hepatitis baa isagana qofka ku iman kara oo ah caabuqa beerka. Dawadan iyadana waxaa la dhahaa saquinavir. Saquinavirta afka laga qaadanayaa, waxaana la qaadanayaa 2 saacadood kabacdi ayaa la qaataa markuu qofku wax cuno. Marka waa taas. Okay, dhanka saameynta taban waa yalalugo way ku iman kartaa qofka, shuban ba ku keeni kartaa, waxay ku keeni kartaa waxaa loo yaqaana rhinitis ama samboorka oo kale, samboor bay ku keenaysaa, inay abdominal pain ku keento ama caloosha xanuunto, inta caloosha ka hooseysa weeyaan, caloosha lafteeda maaha, ama xogga. Dyspepsia ku keeni kartaa iyo rash. Marka taasina waa taas. Aynu ku soconno marka dawada kale. Dawada dambaysan kusoo koobayna waxaa la dhahdaa tipranavir. Markaas waa taas oo dawadan iyadu haddaad rabto dee waxyaabaha ku xasuusanaysa waxa weeye tib waxaa odhan kartaa intaa horeysa haddaad rabto inaad ku xasuusato afir waa halkeedii, waa figta sare. Haddii aad af Soomaali garaysana tib waad garanaysaa, tib iyo mooyaan lahaabay hayse oran jirtay. Marka aynu ku soconnay administrationka, waxa weeye waa oral, afka maaragtay laga qaadanayaa, waa in cuntada lala qaato, waa in aan lala qaadan antacidska, iyo sidoo kale dawadii la oran jiray aynu kasoo sheekeynay DDI-ga 2 saacado waa in loo dhaxaysiiyo. Alan kuma qorin laakiin waa saas. Aynu ku soconnay ee side effectskeedu waa maxay? Side effectskeedu waxa weeyaan diarrhea, shuban, yalalugo, hungaco, abdominal pain, rash. Wax badan baan soo micneeyay kuwaas. Markaa increasing liver enzymes oo kor u qaadaysa enzyme-yada ama maaragtay beerka bay kor u qaadaysa. Markaa wax baaritaan marba qofka la ogaado laga warhayo baa laga wadaa. Hypercholesterolemia baa imanaysa, cholesterol ama dufanka dhiigga baa kor u kacaya. Waxaana iman karta waxa la yidhahdaa hypertriglyceridemia, triglycerideska waa la yidhahdo ayaa markaa gaar sii kacaya. Markaas oo de xagga dufankuun weeyaan. Markaas waa taas. Halkaasin markaa kusoo koobayna xanuunada maarata waxaan ujeeda dawooyinka lagula tacaalo HIV AIDSka, ama waxaan oran karnaa dawooyinka lagu hakiyo inuu tarmo qofka ku dhex tarmo oo baabiyo difaaca jirka.
Marka haddii bahalkaas loo taag helo oo sidaa loo hakiyo qofku muddo dheer, intii Alla u qoro waa noolaan karaa. Marka waa sababaha ay hoos ugu dhacday dhimashadiisu intii dawooyinkan si fiican qofka dadka loo siinayay ee u dambeysay, waayihii u dambeysay. Marka waa halkaasaan kusoo koobaynaa dawooyinka iyaga ah. Arday haddaad tahay aad baratay, waa maaragtay wax ka faa'iiday casharkaas, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad tahay qof maaragtay soo booqday halkan oo baranayana, sidoo kale mar walba barashadu waa muhiim. Inta maaragtay xanuunkan ku dhacay Soomaalidana waxaan rajeynaynaa inay maaragtay caafimaad baan rajeynaynaa iyo inay maaragtay dawooyinkaas si fiican u qaataan. Hadda horumar baa yimi idinka Ilaahay, waana lala noolaan karaa xanuunkan isaga ah. Marka waa taas. Waxaan kusoo koobaya dhammaantiinba khayr iyo bashbash iyo barwaaqo aan rajeynaya. Wasalaamu calaykum.